Subax wanaagsan. Waxa aan ku soo qaadan doonaa aayalaida saxaafadda Somaliland. Dalka saxaafadda Somaliland waa saxaafadda ugu madaxa bannaan maaha, ugu madaxa qarmuun. Intay madax bannaani dhaaftay ayay baaba iyo dumi gaadhay. Markaasa xishood iyo xayo beeshay. Markaasa imigana naaga ka hadlaan. Naaga heesaha kolkii hore ka hadli jiray oo imigana xamuurad yar loo mariyey ayaa imigana siyaasaddaba la weydiiyaa. Waa meel xishood beeshay saxaafadda Somaliland. Waa meesha habeen dhoweed naag la soo fadhiisiya ay leedahay hebel bay dhergiye, hebel ma dhergiyo. Waxyaalihii dhaqan xumada reexamarka ehel uma lihin inagu. Waxaa halkay marayso saxaafadda Somaliland war iskuma hayaan. Saxaafadda Somaliland heer dumina bay gaadhay. Ilaahay baa dalkan ka badbaadiyey. Siday ummadda isugu direen, sida ummadda loogu adeegsaday, sida aanay Jabuuti erey uga sheegi karin, sida aanay kililkaa shanaad erey uga sheegi karin iyo Etoobiya, ayaanay Xamarna erey uga sheegi karin, xitaa denigaa agteenna. Gebigood waxay ku soo urureen inay madax bannaanidii iyo saxaafaddii ka dhigaan isku dirka shacabka Somaliland iyo qabyaaladda qabaa'ilkooda. Weliba arrin iyaga ka soo go'ay oo ay ku kala qaybsan yihiin maaha. Oo arrin la soo faro, lacagna loogu soo diro, waanu ognahay annaku. Beri baa waxaa ila soo hadlay aniga ninka la yidhaahdo Rooble, rulsaari hore Soomaaliya. Markaasu wuxuu ku yidhi, waxaa tahay nin weriyo weynoo caynkaasa saase, inaad nala shaqaysaan doonayaa. Oon maxay kaala shaqayno? Kolley dee isku socodka iyo maxay gii heshiis war tag baastar iyo baastarku dhalay intaan idhi baan balooga. Inamadaa maanta shalay isu soo daba joogsaday ee mid walba ooyayey ee ka dhigaya in la caburiyey, ee ka dhigaya in la laynayo, ee ka dhigaya in la xidhxidhayo, intuba beenaalayaal bay ahaayeen. Risiq aan been ahayn iyo caantayn ummaddooda ay ku basaasaanna ma qaataan. Waanu nool nahay, habeen walba waannu is aragnaa. Mid walba maalintuu yimi saxaafaddan waan garanayaa. Bedri Koosaar baan garanayaa, Cabdirashiid baan garanayaa, Ilig baan garanayaa, nin walba maalintuu yimi baan garanaya anigu. Sagal Beeldeeqda yar baan garanayaa meesha la wadwado xilligay tabi baan garan. Qof aan iigu imana ma jiro, laakiin anaa u dhaafo uga tegey. Markaan arkay damiir xumadooda, markaan arkay isticmaalkooda, markaan arkay in waxoodba yahay lacag yaray urursadaan, haddana aan macno lahayn. Way urursadeenoo afarta jahaba way i dhaafeen. Ninkii loo i dhaafay haddana ma jiro. Dadkayga kaga kalsoonahay, isku meeqaamaya isku mida midna ma nihin. Huteelkan galaba 50 baa ii kaca, 50kii gaadhay dhaafaba 20 baa joogsado, qoorta soo jabtaa. Ummaddaydaa ku dhex noolahay, mid wax iga qaadi karaa ma jiro. Been baad isku sheegteen, Ilaahayna been baad u sheegteen. Madax bannaani dhaaf ma ahee, ummadda fasahaad baad ku noqoteen. Xukuumadda Somaliland iyada idiin jilicsanaatay, dowbay u noqotay inaad ku dul caydaan. Waxaan leeyahay waan soo dhowaynayaa anuu tallaabada saxaafadda Somaliland laga qaaday badankooda. Waxaana leeyahay ha lagu wado oo ha la edhitgareeyo oo habeenka ha la sasasgareeyo oo mid walba wuxuu qabtay gudaha ha loogu tuuro. Adduunyada ma jirto waddan waxaan doonaan samaynaya waanan madax bannaanahay laydhaa. Mid walba isagoo badowa oo tayga sida loo xidhaa aan aqoon oo sida mikrofoonka loo qabsada aan aqoon buu yimi. Marka wax yaroo caana laydhaa xaaraana samaysteenna, nin walba magac buu la baxay. Hebel hebel Falcon, hebel hebel maxaa Shaarbaale, hebel hebel Chicago, hebel hebel Boston, hebel hebel. Ma dad iyagu isxayeysiinayabaa cid ayaa iyo cid garanaya? Aan taageersanahay tallaabada xukuumadda Somaliland naga qaaday baan taageersanahay. Aniga ugu weyn dalkayga inaan la shaqeeyo, siyaasaddiisa qaato Horena aanu la shaqaynayey, anigoo inta ka yarna aan uga tallaabay, go'aan baan ku gaadhay inaanu la shaqeeyo. Ma jirto cid duluntay, ma jirto cid dulmaysaa. Ummaddu way fahantay, islaamahaa fahmay inaanay saxaafad ahayn ee yihiin wax cadowgu ku adeegsado. Islama yaabaan, isma qiimeeyaan, dalkay joogaan ma eegaan, waddaniyad ma samaystaan, ururkooda sooljiya waxaanay ka sheekeeyaan ma koobtaan. Xamar baa gebigooda laga maamulaa. Maxkamad militari maaha tu toogtoogata aroorta halnagu qoro. Annagaa afkayga haysan weynay, annagaa afdheer, muxuu ahaa, nin walba intuu galay ha loogu dhufto. Waxaase ummadda Somaliland iyo ilaahayba u sheeganaa inaan saxaafad laga gardaran yahay Somaliland kaa howlgasha aanay jirin, ee saxaafad kibirtay oo cidi wax ka qaban weyday, dowladdii ugu jilicsanaydna tay Muuse Bixi ku noqotay, deetana waxay doonaan sameeyeen, mooshin kasta oo Muuse Bixiyo xukuumadda filistiraana iyagu hakadgeliyaan ay ku guulaysteen. Wakhtigana xukuumaddaas siisay. Xukuumaddu intii la socotayna may dhiiri gelin, intii ka socotayna iskamay qaban, qorshe alle qorshe uga yaallaana ma jiro. Dabadeetana waa taa wax wal oy soo galaanba lagu rogay. Waxay maanta u ooyayaan afar inan oo la xidhay ayay u ooyayaan. Afartuba dembi bay galeen, qarankanay ka galeen, shalay bay galeen, maantay galeen, berriti bay gelayaan. Waxaan leeyahay waar inamadaa yaryar, cid alle cidid ka gardaran iyo cid Ilaahay baa idin tusi doona. Waddankanina sida laydinku sheekeeye bilaa taariikh baa tiino, ciyaal yararoo wada maalayacniya baa tiine. Waddan huuhaadaa ku dumaya maaha. Waddankani waa waddan jiraya, waddankani waa waddan taariikh ku jiraya, waddankan waa waddan Ilaahay bixiyey. Idinka oo inta ka itaal yar oo nin walba wuxuu yidhina aanu hayno ayaad dhex joogi doontaan. Intaad yar tihiin muwaadiniin noqda, dalkiinna u shaqeeya, ka ceesha oo idinka ka ceeshee, xaaraantaba idinka ka gurtee, xalaal ugu ceesha. Ma ribaanuu TV aan ka shaqeeyo, kaygaasaa ii TV oo cable TV dabadeed go'aan baa ka gaadhay TV ana ka shaqeyn, waayo TV iga dambeeyey oo wax sheegaaba ma jiro. Afartan isa soo daba joogsatee, saxaafad baa la caburiyey, saxaafad baa maxay lagu sameeyey, saxaafad baa saadayana. Ilaahay baa wax idinku odhane. Xukuumadda Somaliland waxaan ku taageersanahay maxkamad militari maaha tuna toogtoogata inay geyso. Waan ku taageersanahay cid walba dembigay gashay in lagu qaado. Waan ku taageersanahay anugu xukuumadda Somaliland habeenna kagama hor iman